المرسلين وخاتم النبيين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale. Ilaahay fursadan siiyey maanta inaan kasoo qayb galno munaasabadan maarata aadka u quruxda badan oo maarata muhiimka ah in ardaydeena, alxamdulilah, macallimiinteena kheyr Allaha siiyo, shaqo weyn ayay qabteen, shaqo aad u qurux badan, aad ayay ugu dadaaleen ardayda. Faa'iidadeedana waa aragnaa in maaragtay annaga haddii aan maamooyin nahay aan dadaalno. Maanta waxaan inta ka qaadanaynaa inaan yar nahay, in yar ayna soo mataleen. Saas micnaheeda waxaa weeyaan inaan garanaynin mise weli aanan fahamsanayn oo fahamkeena weli aad uu u dheeryahay, inaan weli fahmin muhiimadda diinteena ay leedahay iyo kaalinta dumarka ay diinta ka qaateen. Dumarka asxaabta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam diinta qayb weyn ayay kasoo qaateen. Maaragtay, asxaabiyadii ugu horreysay, Sumeya, oo diinta u shahiiday, dumar ayay ahayd, hooyo dumar ah, ayadoo axad axad ale, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah ayay dhimatay. Iimaankooda aad ayuu u sareeyey. Dumarkaasayta inaan ku dayano ayaana laga rabaa. Haddana hablaheena suuqyada ayay wareegayaan ayagoo xijaab wadanin. Madrasada dad yar ayaa ku jira, arday yar. Hadda haddii la fiiriyo populationka gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha way yar yihiin, wiilasha ayaa badan. Sidii maaragtay waagii jaahiliyadii aan dhihi jirnay cilmiga ragga bisaa maaragtay loogu talagalay, wiilka ayay weli aan ku dadaalayna. Saas ayaa sawirkaas ayaan ka qaadanayna maanta. A very good example waaye. Waxaa la rabay inay gabdhaha ka bataan wiilasha, because waxaa la dhahay gabar haddaa wax barto, a whole nation aa wax barte, laakiin wiil haddaa wax barto, like it's like one person, hal qof inaad wax barte. Marka in maamooyinka waxaan maaragtay ku boorinayaa inaan dadaalno, maaragtay gabdhaheena aan ku dadaalno, gabdhaha iyo wiilashaba aan ku dadaalno, laakiin gabdhaha khaasatan ayaan aad ugu dadaalayna, waayo iyaga ayaa guryaha mustaqbalka dhisi doona. In maaragtay diinteena xoog aan u noqono, garab aan u noqono, raggeena aan ka dambeyno. Waxaan maaragtay inta badan guryaha waxay ku dudumayaan waxaa micnaheeda dumarka ayaan diinta fahamsanayn, dumarka ayaa maaragtay iimaankooda aan dhisnayn. Dumarka, gabadha maaragtay muslimadda ah, hadday iyada iimaankeeda dhisto oo iyada Ilaahay ay ku xirnaato, gurigeedana wuu dhismaya. Guriga quruxda badan oo gabdhahaas quruxda badan, guryahaas quruxda badan ay kasoo baxeen, waxay bedelaysaa, waxay matalaysaa percentage yar oo Dhadhaab. Dhadhaab way weyn tahay. Dhadhaab is a very big town. In fact, Dhadhaab magaceeda meel dheer ayuu jiraa. Dadka banaanaha ka imaada waxay nagu dhahaan Dhadhaab aad ayay magac dheer tahay. Marka in diinta aan maaragtay magac ku yeelano oo maaragtay businesska iyo maaragtay inaan qaxooti host garayno aan magac ku yeelanin oo diinta aan magac ku yeelano ayaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa, oo maaragtay gabdhaheena madrasada aan keeno, ilmaheennana waalidka cidda joogo. Gabdhahan inta hadda maanta sidaas nashiidada u akrinaya, sidaas Carabiga u shubaayay, maamooyinka cidda ay kasoo baxayaan joogo diinta ma garanayaan, waxba ma garanayaan. Laakiin gabadhaada 10 years markay madrasada dhiganayso, haddaa first day markii loo soo bilaabay alphabetka ala bilaabato, adigana buug intaa qaadato, wixii maanta loo soo dhigay iyada aad adiga la muraajacayso oo la barato, adiga gabadhaada isku mar ayaa qalin jabinaysaan. Diinta markaa determination siiso, niyadda aad siiso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku fududeynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo. Kuwa diinta barta Ilaahay hanaga dhigo, kuwa guryaheena guryo diinta laga oogo oo laga maaragtay diinta Ilaahay laga abaabulo oo lagu dhaqmo oo laga akriyo. Qur-aanka aan ka akrino guryaha, tacliinta aan barano, tacliintana tacliim beytkana aan ka akrino guryaha, waayo guryaha tacliim beytka laga akriyo way ka nuur badan yihiin guryaha kale. Israaqada ayuu Ilaahay waasac nooga dhigaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa raggeena iyo wiilasheena iyo gabdhaheennaba noo hagaajinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.